Wafdigii Irir Samaale ee ka yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxay gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay soo dhoweyn diiran ay ugu sameeyeen madaxda magaalada Boorama. Sidoo kale wafdiga ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay soo gaadhaan magaalada aqoonta ee Boorama.
Waxaan aad iyo aad maanta aan u faraxsannahay inaan joogno dowladdeena Somaliland, ka soo bilaabanay maxay ahayd magaalo madaxdii Hargeysa, haddana aan joogno Boorame, ee madaxdii Boorame ay nala taagan tahay, oo duqi nala joogo, oo booliiskii nala joogo, oo maayaradii joogaan, oo suxufiyiintii joogaan. Waan ka hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan iyo niyadda furan oo naloo bixiyey. Haddaan nahay maxay ahayd reer Irir Samaale, dad tiro badan ayaanu nahay, dad waxaan nahay iscaawini kara, waxaan nahay dad meel walba iska kaabi kara. Aad iyo aad ayaan u mahadsanaa. Sidoo wiilkayga u sheega, meel walba ay joogaan waxaan jecelnahay inaan
Boorama imaado. Maasha Allah tabaaraka, carrada Somaliland oo dhan oo iigu horeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan salaamayaa maayarka iyo dadkana soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan maanta idiin sheegayaa walaalahay qaaliya, wax badan way dhaceen oo dhibaatooyin, hase ahaatee waxaa jirta waqtigii xorriyadda Soomaaliya ay qaadanaysay 13 wiil oo Soomaaliya dhan ka xoreysa cadowga. 13 wiil oo cadowga ka xoreysa waxay ahayn wiilal yaryar. Dhibaatooyinka dhacay Ilaahay hanta naga shaafiyo. Maanta maalin kalean joognaa haddana. Waxaa weeye maanta Irir Samaale dadka macnaha soo kacay dhalinyarada taasay la mid tahay. Midaynta Irir Samaale midaasay la mid tahay. Waxaana maanta dhalinyarada maanta ugu horeyso Sakariya Nuur Saajin. Teeda kale waxaan rabaa Irir Samaalow inaad meel ka ogaataan Sakariya Nuur Saajin. Waxaan rabaa siiba Dir Irirey inaad meel ka ogaataan. Annagana waad ila ogaan doonaa insha Allahu. Annaga Muqdisho is soo abaabulnay. Gabdhaha aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo shaqaynay, waa isa soo shaqaynay, ma fahanteen?
Iyaga oo shan Soomaaliya doonayay bay iyaga oo aana marna xitaa isweydiin yaa madaxweyne u noqonaya, xaggee bay caasimad noqonaysaa, bay intay qaadeen calankoodii iyo aqoonsigoodii bay dabeetana Xamar geeyeen. Wax alla waxay isweydiiyeen may jirin, waxay ahayduun walaalahaya waxaanu doonaynaa inaan la midowno. Sidii markaa ku tagtay wixii uu ku dambeeyena waynu ognahay. Waxay ku dambeysay inaa diyaarada lanagu garaaco, inaa maatadayada dhulka la dhigo, inaa qaxooti aan u kacno, inaan wax foolxun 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 ay Somaliland ka dhacday. Waxaynu 1991kii aynu Burco iyo Sheekh aynu iskugu nimi oynu nidhi maxay ahayd, waxaynu la soo noqonaynaa aqoonsigeennii iyo dalkeennii iyo magaceennii aynu hadiyadda u bixinay.
Fara badanoo hore loo soo tijaabiyey baa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrinka aad u socotaana inuu guulaysto. Annagu waxaan diyaar u nahay in ummaddaasi degan Somaliland iyo hadday noqoto ummadda reer Soomaaliya, mid kastaaba Ilaahay calanka uu hoos joogo iyo ciidda uu ku nool yahay ha u barakeeyo. Midnimada Somaliland, jiritaanka Somalilandna waa muhiim. Dad walaala ah oo wax istara oo wanaagga isku kaashada inaynu noqonaan rajaynaynaa. Degmada Boorama waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid iyaduna qaybteeda qaadata. Idinkuna maadaama aad timaadeen, muddada aad joogtaan eed booqashada ku timaadeen, farxad baa idinku soo dhawaynaynaa, niyad samaan baa idinku soo dhawaynaynaa. Dadkaas wafdigaasi noo joogay iyo dadka muddada badan halkan ku samrayay muddadaas saacadaha ah ee aynu iswareysanaynayna waynu uga mahadnaqaynaa. Kolley ujeeddo keliyuun baynu lahayn. Ujeeddadaasina waxa weeyaan in dadkan isku abtirsiinta ahi ay isxog waraystaan, wax isla gartaan.